Waxaynu dhoofinaynaba sida xoolaha nool iyo maydiga iyo waxyaabaha noocaas oo kale oo aynu dhoofino. Suuq kale haddii Bariga Dhexe hadda waxa weeye ay adkaato kow, marka dadka Soomaalidu dhibaatada ugu weyn halkaasay iman, macnee ka iman doonta. Hormuz waxaa mara 20%, 20% energyga adduunka. Marka labaade, waqtiga haddana uu soo aaday baa wuxuu yahay waqti runtii aad iyo aad u xun, waqti arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo diraac siyaasadeed ay jirto oo hadda aad la socoto waxaa hadda socda, wayna sii kacaysaa. Marka kow, waxaa dhacaysa in waxa weye energyga adduunka qaaliyoobo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor alaaba khamiis walba ka baxa warbaahinta Daljir. Barnaamijka maanta waxaanu ku falanqayn doonaa ama ku eegi doonaa dagaalada ka socda Bariga Dhexe taariikhiyan iyo waxa ay salka ku hayaan, saameynta ay Soomaalida ku leeyihiin iyo dunida inteeda kaleba. Axmed Dheere oo ah falanqeeyo siyaasadeed iyo aqoon-yahan ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Axmed, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir iyo barnaamijka Martisoor. Su-aashayda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, bal marka hore dagaalka Bariga Dhexe muxuu salka ku hayaa?
Ramadaan wanaagsan. Dagaalkaasi walaalkayow waxa weeye, I think waxa dabcan markaynu waxay Bariga Dhexe waa meel runtii isku xidha bariga adduunka iyo galbeedka oo bartamaha ku aadan, oo marka laba arrimood oo muhiimana ay yaalaan. Waa marka koowaade, waxa weeye dhaqaalaha adduunka waxa weeye ugu muhiimsan meelaha oo waxa weye isaga gudbo badeecada adduunka iyo dhaqaalaha. Waa tan labaade, waxa weeye ka sokow, yani labada siyood baynu u eegi karnaa. Waa meel dhaqaalana yaallo, diblomaasiyadda adduunkuna hadda ay taallo, bartamihii adduunkuna ama badeecada adduunkuna meelaha ay isaga gooshto, dunidana hadda waxa weeye muhiim u ah.
Waayahay, waa maxay saameynta guud ee uu dagaalkani yeelan karo dunida si guud?
Wallaahi runtii baqdin weyn baa laga qabaa, saameyn culus buu yeelanayaa. Sidaan sheegnay, Bariga Dhexe waxaa yaala energyga adduunka, waxa weeye shidaalka iyo maxaan ku yidhahdaa oil and gaska adduunku waxa weeye oo muhiim u ah meeshuu yaallo weeye. Marka halkaa haddii dagaal ka dhaco, hadda waa uu ka socdaa, laakiin dagaalkeedu dagaalkaas uu noqdo mid daba dheeraada, dee waxay keenaysaa wax kastoo dhaqaaqa waxay ku socdaan maanta shidaal. Marka hadday diyaarad tahay iyo haddii ay tahay gaadiidka badda mara iyo hadday tahay kuwa wadooyinka mara sida gawaaridoo kaleeto, marka waxay noqonaysaa dee in adduunyada badeecadii kow qaaliyowdo oo wax kastaaba waxa marka shidaalku qaaliyoobo, productionka adduunka, wax soo saarka oo dhan baa waxa soo gaaraya maaragtay dhibaato weyn. Tan labaadna, isu socodka qudhiisii inuu noqdo, maadaama Bariga Dhexe uu yahay suuqa adduunka wax lagu kale waxa weeye gudubsado. Marka waxay keenaysaa dhinacna in wixii qaaliyoobo, dhinacna in wixiiba laysuba gudbin kari waayo. Marka labada arrimoodba waxa weeye runtii waa arrin welwelkeeda leh.
Waaya, Iiraan marka dagaalo sidaan oo kale ah ama culays dagaal ay dareento, waxay inta badan ku hanjabtaa inay xiri doonto janaalka Hormuz oo kale. Muxuu Iiraan muhiim ugu yahay xiritaanka janaalkaas?
Hormuz waxa weeye horta sababtu iyaga muhiim ugu yahay waxa weeye waxa horta mara kanaal Hormuz waxaa mara 20%, 20% energyga adduunka meelaha uu maro weeye. Marka wadamada hadda iyaga dagaalka wadanka hadda labada dalo hadda iyagu waxa weeye dagaalka ku hayo, Maraykanka iyo Israel, labadan dal waxa weeye meelaha ay baseska ku leeyihiin, khaasatan Maraykanku meelaha uu baseska ku leeyahay, wadamada kale oo wadamada shidaalka soo saara oo Khaliijka ayay bases ku wada leeyihiin. Marka halkanna waxa weeye waa meesha ay wax maraan. Marka waa kaar siyaasadeed oo ay isticmaalayso, sababtuna ay tahay dee suura in Israa'iil, waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan duqeeyaan oo iyadu waxeeda ay dhoofsan kari weydo, oo iyada qudheeda waxa la xanibay wixii iyadu ay adduunyada kale oo sida China oo kale iyo ay u gudbin jirtay. Marka sababta ay u isticmaalaysaa waxa weeye waa kaar siyaasadeed inaan ay noqoto suurtagal maaha in wadamada kalena de sidii caadiga ahayd waxooda isaga socdaan, shidaalkooda u dhoofsadaan, iyaguna waxa weeye dhaqaalahooda wuxuu ku tirsan yahay waxa weeye shidaalka. Marka shidaalkoodina inuu istaago, wadamada kalena shidaalkoodii socdo, oo weliba dalalka iyaga la dagaalamaya ay bases ku leeyihiin, waxay go'aansatay marka in waxa weeye halkaa ay xirto si dee waxa weeye qaniya qaniya kaa fujisa oo loola dareemo, maxaan ku idhaahdaa, culayska jira.
Waaya, haddii dagaalku uu dheeraado oo 12 maalmood buu hadda ka hor socday markii ugu dambeysay dagaalkan sidan oo kale dagaal u dhex maray, haddii uu hadda oo way kusii dhow yahay uu ka daba dheeraado, maxaa dhacay?
Hadda wuxuu socdaa 4 beri.
Marka kow, haddii uu sii dheeraado, laba arrimood sidaan hore u sheegay ayaa dhacaya. Waa marka koowaade, shidaalka hadda waxaan filayaa fustadii inay marayso ilaa iyo 80 ilaa 90 bay ku dhowdahay, wayna sii kacaysaa. Marka kow, waxaa dhacaysa in waxa weye energy adduunka qaaliyoobo. Waa tan labaadee, isu socodkii badeecooyinka kale oo iyaguna adduunyada inay istaagaan. Marka labada arrimoodba ee adduunyada waxay kordhinayaan. Adduunyadana hadda waxaa jiray culaysyo hore oo hore, waxaa jiray coronaviruskii, dagaalkii Ukraine, colaado waxa weeye daba dheeraaday, waxyaabahaasoo isbiirsaday awalba iyadoo adduunku la daala dhacayay. Haddii marka haddana uu energyga adduunka meelaha oo arteryga ama u ah halbowlihii energyga waxa weye dagaalkaas uu sii daba dheeraado, waxay noqonaysaa in badeecooyinka qaali noqdaan, nolosha adduunyadu inay adkaato. Runtiina waxa weeye weliba khaasatan si gooniya waxay usii dhaawici doontaa dhowr qolo: dadyowga wadamada soo koraya iyo wadamada wax soo saara oo productionka waxa weye sameeya. Marka dee waxay noqonaysaa arrin qof walba saamaysa. Aniga iyo adiga labadeenna wada hadlaynaa, waxay noqonaysaa inaynu gaariga aynu wadano shidaalkiisa aynu xataa wadan kari weyno hadduu saa kusii socdo.
Soomaalida inta badan waxaa la yidhahdaa waa dad aan wax soo saar lahayn, soo dhoofsada, waa dal wax walbo ay iyagu isticmaalaan dibadda ka keensada. Dagaalkani Soomaalida muxuu gaar oo si gaara ugu saameynaya?
Wallaahi wax saameyn weyn buu yeelanaya. Kow, hasaan hadda sheegay, dadka ugu badan adduunka de haddii wax walba adkaadaan oo dhaqaalo adkaado, sida qofba qofuu ka faqrisan yahay waa kaga sii xanuun badnaanaysa. Soomaalidu dad dee dhowr iyo 30 sano dalkooda burbursanaa, dhaqaale darre weyne ka jirto, shaqa la'aani jirto, dadkuba saalax weeto iyo maxaanku idhaahdaayey dhaqaal maaragtay dayac runtii dhaqaale ay ku nool yihiin weeye. Marka maba awoodi karaya qofkii dhaqaale haystay, wuxuu awoodi karaya inuu jeebkiisa gadaal ugu noqdo oo uu sii noolaado, laakiin qofka Soomaaliga marka horeba kayd ma lahayn. Haddii marka noloshu ay adkaato, haddii oo badeecadii qaaliyowdo, shidaalkii qaaliyoobo, dhibaatooyinkaasoo dham ay soo kordhaan, dadka dunida ugu hooseeya ayaa xanuunka u badan dareemi doona, sababtoo ma leh jeebkooda gadaal uguma laaban karaan. Kow, marka dadka Soomaalidu dhibaatada ugu weyn halkaasay macnaa ka iman doontaa. Waa marka labaade, waqtiga haddana uu soo aaday baa wuxuu yahay waqti runtii aad iyo aad u xun, waqti arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo diraac siyaasadeed ay jirto, oo hadda aad la socoto waxaa hadda socda ilaa maanta iyo shalay iyo wixii maaragtay baarlamaankii waxa weeye Xamar la isku haysto, wax badan la isku diidan yahay siyaasadda. Hadda shirkii ugu dambeeyey waxa weeye lagu kala kacay oo waxa weeye Puntland iyo Jubbaland ay waxa weeye ay madaxdoodii ku laabatay stateskoodii. Baarlamaankii hadda waxa weeye labada gobol, yani labada state, Puntland state iyo Jubbaland, waxa weeye qalalaasa ka jiraan. Jubbaland waaba noqotay, laakiin Puntland weli baarlamaankii ku matalayay federaalka uu ku xaniban yahay Xamar. Siyaasaddii oo dhammi ay runtii cakiran tahay. Marka dhinaca siyaasaddu waxa weeye oo arrimahan maamuli lahaa, marka si guud loo eego Soomaaliya waxa weeye waxaa ka jira diraac siyaasadeed. Waxaa kaloo jira diraacdii caadiga ahayd oo aynu naqaanay oo abaar adag baa waddanka ka jirta. Marka labadaa arrimood runtii oo runtii waqtiga ay kusoo aaday sii cakiraya iyo dadkii horey aan waxu haysan dhowr iyo 30 sano burbursanaa, saddexdaas markaad isu geyso, runtii waa arrin walaaceeda leh, waana arrinta aan filayo inay dee keenayso inaynu aniga adiga iyo dad kaleeto aynu wax iska weydiino, lagana doonayo in maamulada iyo dadka waxa weye Soomaaliyeed, ganacsatada iyo tala laga yeesho. Marka saameyn weyn bay yeelanaysaa oo dhoofintii saa sheegtay, wixii lasoo dhoofin lahaa wuxuu noqonayaa waxa weye qaali, dadkiina wax ma haystaan. Waxaaba iyana haddana sii dheer in la waayaaba halisa, sababtoo ah markii ay bariga dhexe oo meesha adduunyada suuqa hadda maanta bariga iyo galbeedku ay wax ku kala waxa weeye gudubsadaan ah iyo wadamada kaleba, isagii qalalaasa ka dhaco, shaygii oo qaaliyoobay iyo isagii oo haddana meel la mariyaba in la waayo ay tahay. Labadaasu maaragtay lagu daray wixii waddankeena ka jiray. Arrinta waa inaynu ka warramayo siyaasadda iyo iyaduna cakiran. Waxaa intaa kuusii dheer, Jaamaco, xilligan waxaa soo dhow arafadii, inkastoo abaara jiraan oo hadda saynu waxu dhoofinayna aanan garanayn oo abaartu ay dhaawac weyn u geysatay xoolihii noolaayo oo aynu dhoofin jiray. Iyada qudheeda waxaynu soo dhoofsanayno keliya maaha, wixii aynu dhoofin lahayn bayna meelaynan geyna helayn. Iyada qudheeda waxa weeye caqabad weyn oo soo socota, u baahan haddeer hataa malaha su-aalaha kaletay ka dhalan doontaan, laakiin ganacsatadeenu ay tahay inay horay uga sii fikiraan si proactive ah oo xagee baynu laba waxyaaba waxaynu dhoofinaynaba, sida xoolaha nool iyo maydiga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah oo aynu dhoofino, suuq kale haddii bariga dhexe hadda waxa weeye ay adkaato dhinacan iyadoo badda Hindiya la marayo, waddo kale ma heli karnaa, suppliers kaleeto oo aynu waxna kasoo dhoofsanno waxna geyno, see ku heli karnaa?
Ya waxaynu dhoofinaynana iyo waxaynu soo dhoofsanayna. Marka arrin u baahan runtii in si fiican looga fekero oo ganacsatadeenna iyo dowladda iyo aqoonyahanka iyo miidiyada iyo dadku lagu baraarugo oo inta goori goor tahay. Hadda 4 beri buu socdaa, alreadyna waa la dareemaya xanuunkeeda. Marka hadduu sii daba dheeraado, arrintu ay faraha ka baxdo oo dadyow kale soo galaan oo dagaalku uu runtii adkaado, dee waxa weeye runtii.
Waayahay. Jihada kale waxaad ka dhawaajisay ganacsatada Soomaalida, jihada kale oo u furaan karta Soomaalida ganacsatadeeda, inta badan ganacsatada wax keenta dalka ama wax dhoofisa, xaggee tahay jihada kale oo aad aragtida u furaan kartaa?
Horta yes, waxaa saddex meelood, saddex bado hadda meelo oo marinbiyood oo muhiima jira. Mid waxa weeye dhinacan badda waxa weeye Cas la yidhaahdo oo Suez Canal dhinaciisa aada oo galbeedka markii adduunka la aadayo la qaado ama laga yimaado. Midna waxa weeye dhinaca hadda aynu ka warramayno oo gacankan Hormus oo waxa weeye dhulkan Bariga Dhexe, khaasatan dhinaca Khaliijka markii aad kor u laabato dhinacaas waxa weye ka yimaado oo Dubay iyo hadda meesha marka lasoo marayo lasoo maraa. Wadada saddexaad waxa weeye dhinaca India oo iyaduna bariga adduunyada aado, marka China iyo India iyo iyadana dhinacaas la aadayo. Marka haddii dhinacan wax ka dhacaan oo Bariga Dhexe ay wax ka dhacaan, inagu nasiib wanaag laba badood baynu leenahay oo baddan Cas oo Red Sea-ga loo yaqaano iyo ama waxa weeye loo yaqaano Gulf of Aden. Dhinacan Hindiya baa inoo furan. Marka dhinaca Hindiya in markaas laga fiiriyo bariga fog sida China iyo wadamada bariga oo iyagu dagaalkan laga yaabo, yes, shidaalka iyo dee wixii baa qaaliyoobi doona, saameyn kale u yeelan doonaa, laakiin waa meelaha laga fakeri karo, Hindiya oo kaleeto, China haddaba waxa waaye inuu ka yimaadaan. Marka dhinaca kale in, laakiin waxay u baahan tahay mar horeba in laga sii fakero oo route-kaas supplierada, dadka ganacsatada ah oo wax soo dhoofiya waxna dhoofiya iyo maamulada jira, inay waxa weeye si guud waxa weeye Soomaalidu looga shaqeeyo alternative kaleeto oo haddii halkan ay xiranto.
Naftarkeeda channelska cusub aad sheegtay market bay u baahan yihiin iyo in suuqa aad tagayso ku aqbalo. Sidee u noqon kartaa Soomaalidu u heli kartaa suuq cusub oo haatan aqbala iyaga? Ama tusaale, waxa ugu badan oo Carabaha Soomaalida u dhoofisa ama Khaliijka u dhoofisa waa xoolaha. Xoolihii Soomaalida tirada badnaa ee Khaliijka aadi jirayna wadamo kale aqbalaan. Sidee u heli kartaa Soomaalidu arrintaas?
Sababta ay runtii aan ku leeyahay waxa weeye haddaynaan helin hoggaan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo laba arrimood leh. Waa marka koowaade waxa weeye waxaan hadda laysku hayo oo hoose runtii madaxoodu ka sarreeyo oo ummadda Soomaaliyeed u fakeraya oo caqabadaha soo socda hadda waxaa siyaasiyiinteenu inay iyagu isu jeedaan run ahaantii, oo ninba nin inuu waxa weeye xafiiltamo, nin kursi haysta oo kursiga raba qiimuhu doono waxa weeye yani ha ku kacday inuu kursiga sii fadhiyo, iyo nin garya gardarraba raba inuu kursiga ka maroojiyo. Labadan kooxood baa hadda moodaa inay maaragtay iyagu ay isu jeedaan. Laakiin intaa wax dhaama in la helo oo dadku madaxa kor loo qaado oo siyaasi wanaagsan oo ummadda u damqanaya, dadkaas dhowr iyo 30-ka sano dowlad la'aanta ah oo shaqa la'aantu ay waxa weye dhallinyaradii meel walba ku wada hayso oo abaartu hayso oo aan waxba loo qaban, oo haddana caqabadaha kaloo jira waxa weeye ay waxa weeye ina soo wada food saareen. Marka waxay u baahan tahay in siyaasiga Soomaaliga ahi isbedelo. Shacabkuna waxay u baahan yihiin de inay waxa weeye iyagu qudhoodu ay la socdaan oo saameyn leeyihiin, oo waxa weeye qofka dalka loo doorto markaa gacanta ku hayaa kama duwana dee qof kambani loo dhiibtay. Soo maadan garan, kambaniga cid baa sheerka iskale oo la rabaa inay ilaashadaan. Marka inay dadka shacabka ahi yihiin dad hurdada ka toosan oo madaxdooda la xisaabtamaya oo waxa socda og oo waxyaabaha kusoo aadan og, oo hadda arrintan aynu ka hadlayno oo kale saynu horey usoo sheegnay, dee markii abaari jirto oo dalku inta yani dalkiina uu burbursan yahay, dadkuna ay jeeb maran yihiin, cid markaas waxa weeye arrintoodii ku foogan oo caqabadahan jiro hadda intaan ka warramayno ka shaqaynaysaana ay yar tahayba, runtii arrin welwelkeeda la weeye.
Abaaro, Soomaalidu waxay wajahaysaa abaaro, khilaaf siyaasadeed oo gudaha, deegaanada qaybtoo dagaal sokeeye, isdiidooyin siyaasadeed ama political crisis, wax walbo maanta sii qaaliyoobay, dunidii dagaal ka socdo. Jihada la aadi doona waa xaggee?
Wallaahi Jaamacow, dee khayr baynu rajaynaynaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye khaasatan dadka mas'uuliyiinta ah caqliga kusoo noqdo oo ay noqdaan kuwa bulshadooda u damqanaya oo danta shakhsiga meel la iska dhigo oo danta guud laga shaqeeyo.
Laakiin ugamaynu baran runtii. Waxa weeye doodaha hadda socda markaad fiirisid, hadda dadka ishaya dooda dhanoo hadda yani cid shaqa la'aan, see shaqa ku abuuraa, sidee baynu waxa weeye abaaraha ummaddan waxa weye ku habsaday iyo see wax uga qabanaa, dowlad u gurmanaysa, kalluunkeenna la dhacayo, baddeenna hadda waxa weeye xaalufka ku dhow badda Soomaaliya aad moodo inaan cidiba aanay waxa weeye ka hadlin. Waxa weeye yani haddaan si kale u dhigno xaaladda aynu ku jirro, miyigii dadku saddex meelood baa lagu tiirsan yahay: beeraha, xoolaha nool, weliba haddaan kala hormarino xoolaha nool, kalluumaysiga iyo beeraha. Beerihii marka waxa weeye xoolihii baa waxaa saameyn ku yeeshay abaartii. Badiina waxa weeye kalluunkeenii waxaa guranaya shisheeye, sababtoo khayraad gadaabsi buu noqday, baahiduna waa xad beesha. Waxaa hadda Bariga Dhexe laisku haystaa wax kale maaha. Bariga Dhexe waxaa yaalla resourciga adduunyada ugu muhiimsanaa, ya oil and gas, energygii baa yaalla. Marka cid walbaa faraha kula jirta, soo ma? Marka innaga marka waxa weeye kalluunkeenni waa la dhacay, baddeenna waxay ku dhowda haro. Hadda xilligaa waxa lagu jira xilli kalluumaysi, waana la socotaa xilliyada hadda dalku burburay 91-kii iyo wixii 92, 93, 94, waxa weeye xilliyada waxaa lagaga soo gudbay kalluumaysiga, argooso la dhoofiyo kalluun magaciisi. Waayo hadda wax qiimaa ma leh. Dhinacna qiimihiisa wuxuu dhacay hoos, dhinacna waxa weeye baddeenna waxay noqotay harow. Marka waxaasoo dhanoo taagan markaad fiirisid iyo waxa aynu ku mashquulsannahay, doodaha socda oo ka socda maslaxyada siyaasadeed ka socda iyo waxa la isku hayo, dee waxaad garanaysaa waddankeenu runtii inuu jaha maaragtay khatara waxa weye ku socdo oo runtii walaac gelinaysa. Su-aashaada ah maxaa la filan karaa, wax weyn lama filan karo waa haddii aanu shacabku isagu noqon shacab aan u kala sabcin siyaasiyiinta Soomaalida ee waxa weeye ila hadda si kale haddaynu nidhaahno, shacabku waxaad moodaa in lala kala safan yahay siyaasiyiinta ishaya. Marka siyaasiguna siyaasaduna waa temporary, ma ogsanta, laakiin nolosha qofka bini'aadmiga ah, in nolosha bini'aadmiga laga shaqeeyo, iskuul la helo, waxbarasho la helo oo shaqo la helo, waa wax joogtaa. Ciddii laakiin arrintaa u istaagi lahayd oo siyaasiga waxa weeye dhihi lahayd waxaanu kuu doorannay waa 1 2 3 4 5, waxaananu ku dooranay in aad wax ka qabato, waa shacab weynaha. Marka inta shacabku hurdo oo aanay cidna la xisaabtamayn, waxaanu filaynaa sidaas dayacan inaynu.
Waayahay, haddii ishayntu sii socoto, Soomaalidu wax dhoofsan weydo, waxna dhoofin kari weydo, xaaladduna sidaan sii ahaato, dowladda Soomaaliyeed arrimahay hadda xaaladdu meeshay joogto aynu ognahay, xalku sidee noqonaya? Maxaa xala?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa horta dee hadda adigu baad ka shaqaynaysaa oo adigu waxa wey hadda aniga igu yeedhay, dad kalena waan rajaynaya inay adoonta macnihi in miidiyado dhan arrintaa ay waxa weeye qaadaa dhigto oo goor hore waxa dadka lagu baraarujiyo. Waxa keliya hadda furay waxa weeye oo aan hadda usoo jeedin lahaa horta ganacsatada, dadka waxa weye ganacsatada inay noqdaan sanad ay sheegay proactive. Horta kow inay ka fekeraan haddii supplier ay wax walba ka keeni jireen Dubai, tusaale ahaan Dubai haddii ay xiran tahay, airportka xiran yahay, dekadihii xiran yihiin, dagaalkuna hadduu doono uu sii socon karo, waa inay ka fekeraan waddo kale oo ay haddii wax la dhoofinayana waxa weye la geeyo, haddii marka wax la keenayana wax laga soo qaado. Arrinkaas waa number one, oo aanay noqonin arrin dee ma og tahay iyadoo loo jeedo waddadii ay waxna soo marayeen oo xaaladdii adag tahay, haddana in la iska aamusnaado maaha. Marka in taasaan aad iyo aad baan runtii ugu dhiirigelin lahaa maamulada inaga hadda Puntland oo kale halkan aan joogno, dowladdu inay waqti waxweeye geliso arrimaha noocaasa oo ganacsatada iyagu ay iyo aqoon-yahanka iyo kulli waxa weeye door lagu yeesho, laga fekero scenario planning waxa loo yaqaano, maxaa dhici kara tusaale ahaan haddii Bariga Dhexe saa hadda soo dagaalka sii socdo, shidaalku qaaliyoobo, meeshii wax la geyn jiray, wax laga soo qaadi jiray, waxa weye dagaal waxna la geyn waayo, waxna laga soo qaadan waayo, maxaa kaloo inoo furan? Wadada kaloo inoo furan maxay tahay? A B C saasoo kaleeto. Markaas in laga fekero shidaalkoo kale waxa loo yaqaano, not only shidaalka laakiin badeecooyinka muhiimka ah ee waxa af Ingiriisiga lagu yihahdo prepositioning, already ganacsatadu inay wixii heli kadho meel sii dhigto, dowladduna ay waxa weye kala shaqayso, soo maadan garan. Alaabooyinka muhiimka ah oo shidaalku ka mid yahay oo waxyaabaha quturuuriga ah oo la cuno ay ka mid yihiin, already in meelaha lagu ogyahay hadda lasoo iibsado, bakhaaro waaweyn la dhigo, ee ganacsatadu ay waxa weye ku kayso.
By the way, khatarna halkaa way ka imaan kartaa haddaan dowladdu aanay mitigate karin. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood ganacsatadu inay intay wax soo qaadato, meel ku xirato, markay hadhow qaali noqdaan dadka ay shilin ba shilin ka siiyaan. Laakiin in dowladdu, waa sababtay muhiim u tahay inay dowladdu ay waxa weeye involved ay ku tahay oo exactly oo door ku leedahay oo la og yahay oo arrimaha laga wada shaqeeyo.
Waayahay, gudaha markaynu u nimaadno, adduunka maanta nin walba wuxuu cuni lahaa uu la soo baxay, gudihiisiibuna kala soo baxay. Gudaha iyaga sidee Soomaalida wax ula soo bixi karaysaa? Ama deegaanada xasilan ee haatan Puntland ka mid tahay tusaale haddaan usoo qaadano, muxuu yahay xalka iyaga gudahooda ay tahay maanta inay ku dhaqaaqaan?
Wallahi dee horta waxyaabaha horta cashar in laga barto baa loo baahan yahay. Waxyaabaha maamul dowladdu ay tahayna inay doorka waxa weeye iyo ganacsatada iyo ay magacisiyaan. Kow waxa ah waxay wasa hadda sheegto kale, yani biyo sacbada looga dhargaa. Marka waxaynu u baahannahay xoolaha inaynu lafdhabarteena koobaad aynu isticmaalnaa waa xoolaha. Marka xoolaha inaynu styleka habka aynu xoolaha u maamulano in wax laga bedelo, oo xoolahan la daba joogo oo abaartu ay mar walba leynayso wax laga bedelo, oo waxa agropastoral farmingka loo yaqaano af Ingiriisiga, xoolo iyo xoolo beeraley isku dhex jidhoo kale in la helo, ceelal la qodo, beero la sameeyo, qofka uu waxa weeye xoogaagiisa geela iyo arigiisa iyo lo'diisa iyo wixiisa meel ku xiraysto, cawskiisa isagu la soo baxo, waxa weeye riig meel ka samaysto, dowladduna ay waxa weeye arrimahaas ay ka shaqayso. Marka waa marka koowaad inaynu styleka xoolaha aynu habka aynu xoolaha u dhaqanno, xoolo raacataynu nahay, xoolo dhaqata dhaba aynu noqonno, oo xoolaheenna aynu xoolo beeraley saan hadda u sheego kaleeto farsamo noocaas la yimaado. Badda iyadana inkastoo hadda dhibaato weyn ka jidho oo hadda saan horey u sheegay waxa weeye jiriif iyo gacmo shisheeye ay baddeena xaalufiyeen, in iyadana waxa weeye badda lagu jeesto, wax lagala soo baxo, warshado yaryar oo kale la sameeyo oo dadku ay heli karaan kalluun jaban. Laakiin dhinaca kalena wuxuu u baahan yahay kalluunka in la ilaashado. Soo maadan garan? Innaga hadda baddeenna almost waxay ku dhowdahay haro, laakiin laguma baraarugsanaa. Waad arkaysaa, 10 sannadood ka hor baan arkayay dadyo u ololeeya deegaanka iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha badda ku jira oo waxa weeye fariin diraya oo le badda Soomaaliya haddaan wax laga qaban waxay noqon doontaa haro. Marka hadda wareysi dadka xeebaha ka imaanayana waad ku arkaysaa. Xeebaha markaad tegtid, mar hore xasad baan tegay, laakiin dad ka yimina waan arkay. Waxaa laga cunayaa tuna fish oo ka yimi Taiwan baa laga isticmaalaya baddeena, iyadoo weliba baddu ay furan tahay. Marka wax soo saarkii baddu wuxuu dhacay hoos. Marka dhinac waxay u baahan tahay baddeena inaynu ilaashano, dhinac waxaynu u baahan inaynu badda u jeensano oo waxa weeye wax kala soo baxno, warshado yar la sameeyo, kalluun jaban la helo, xoolaheena aynu beerahana waxa weeye lala soo baxo. Laakiin dee tacliim bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay runtii in loo soo jeesto.
Aad baa mahadsanta. Wagaag daawadayaal, waa naga taas barnaamijka Martisoor oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir, khamiis walbana idinka yimaada warbaahinta Daljir. Axmed Dheere ayaa nagala qaybgelayay barnaamijka caawa, falanqeeya siyaasadeed. Adaa mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, Ramadaan kariim, nooli kulan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.